Asalaamu calaykum asxaabta, aad baan idiin salaam saaxiibayaal meel ba aad joogtiin. Waa saaxiibkiin Abuukar Culusow. Saaxiibayaal, Arsenal iyo Nottingham Forest cayaar dhex marta oo Premier League ayaa hadda soo dhamaatay. Waxaan rabaa inaa cayaartaasi wixii aan ka arkay maanta aan sheego. 3-0 ku dhamaatay, saddexda gool live anoo u fiirsanaya la dhaliyay. Macnaha cayaarta waan dhamaystay, ciyaarta waa dhamaystay ka dhigan tahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka iraado Arsenal halka ay rabto inay hiigsato iyo socodkeeda sida uu yahay. Arsenal waa ognahay kulankan kii ka horreeyey waa laga adkaaday oo Liverpool gool free kick dhammaadka ciyaarta ah kaga badisay. Waxaas waxweyn ma sheegaan. Championsa kaa badiyeen, 1-0 kaaga badiyeen, wax weyn ma aha. Sidaana koox la yidhaha. Macnaha kii hore waa lagaa soo badiyey, waa la iska badiyaa, caadi waa. Laakiin next game in lagugu daro ama bareeja agisht, taasaa habaar habaaraa la yidhaha taas. Next game waa kana Nottingham Forest, 3-0, clean sheet Arsenal. Wallahi ama habaara ama caaya ama dhaha waxa waaye malxiis waaye dhaha, wax celi karaa ma jirto, waa iska soo socay leedahay. Arsenal waa Messi oo banooni wato waa ade. Adoo difaac barbarad eh adoo dhehaysid waa Messi, meeshaad iga joog, Messi ma joogaya, waa kaa soo galaa leeyahay. Macnaha saas camal waa Arsenal lagu sheegaya. Madueke waaba black Messi waay oo maro wata, Messi madow oo maro madaxa ugu xirantaha waaye be Madueke. Teeda kaleeto Saka markuu garabkaas dheelayo, Madueke muxuu uga duwan yahay? Makase wuxuu uga duwan yahay ninkan midigta iyo bidixdaba isku si ugu qaadanaya. Macnaha shuudka bis uu dheer yahay Saka. Ninka la yidhaha Saka saan inta u leexdo hobriska marmarka qaar deel uu kaa dhalina. Ninkan alaabahaas dhan makaa galaya ade, gudaha soo galaa uu taagan yahay ade, ama penalty keena ama banaankaa dhigaa, waa laga faa'iidaysan waaye. Shan lix waa la dhalin karay. Madueke gacnaa u taagay. Abu Chelsea waxa waa Chelsea waa la khiyaanay aan leeyahay. Hadda ayadaa wax khiyaani jirta moogta, xariif baaba waxa ay dhiibi jirta, laakiin halkan Chelsea waa la khiyaanay. Ilaah ku dhaartay, Arsenal maanta tiirka ay ku taagneyd Madueke ba ahaabe. Hay Madueke wax jinni waaye, abaaw abaaw. Arteta waa u dhacatay marka Champions League nin u cayaaraya garabkaas, maaragtay horyaalkana nin u cayaaraya wuu haystaa. Teeda kale garbaha waaba ka dharagsan yihiin Arsenal, garbu wax ku dhan ma laha. Gadaala Martinelli waa hal mar waxaa la keenay, waa arkaysin in ninka la yiraahdo, ii sheeg magaciisa, anigu oo Belgiumka ah hal mar la keenay labadoodaba. Imagine. Ay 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 ay. Teeda kale gool uu Zubimendi dhaliyey, goolashan cusub maba la ahaan ba ade, goolashii hore waaye. Acuudu billah, waxaa la yidhahdaa waa goal of legends waaye. Waa Zidane iyo Rooney iyo Scholes iyo Steven Gerrard iyo waxyaalihii waxa waa adiga Lampard iyo war dadkii hore waxay dhalihayeen waaye. Dhulka ma degin forbiish xataa, forbiish xataa ba xataa dhulka looguma garaacin, dhulkana ma degin. Se madaxa saan oo ugu soo dhuftay difaaca Nottingham, seetaha loogu qabtay alaabtii Carlos camal weyna warwareegatay. Macnaha laba qof oo hortaagneed way ka wareegatay, saan usoo wareegatay, kadib ay soo gashay. Imagine gool quruxsan oo kan ka quruxsan Premier League kuma arkin aan umaleeyaa. Free kick marka laga yimaado Arsenal laga dhilaya laftirkeeda, laakiin free kickaas xataa kanaaba kasii quruxsan be. Dhul ma dhicin alaabtan. Oh my God, Zubimendiga naftirkiisa waa kacsanya, madaxna waa dhaliyey daade, madaxna waa dhaliyey. Ninkii kaleeto Eze may dhahaan, Ezema waaye magaciisniyo, E Z E waaye waa umaleynaa magaciisa dhan. Oo yaa laga keenay horta? Crystal Palace mu ahaa? Oo garabkan kale dheelayo ninkaas. Aniga waxa waaye waxaan taaganahay weli still wuu la qabsanayaa kooxda, wuu la qabsanayaa. Yarka Belgiumka maaragtay ka fiican weli, laakiin wuu la qabsan karaa hadduu cabaar sii joogo Arsenal. Laakiin Gyökeres ayad uma haayo, inkastoo gool oo dhaliyey, waxa uu haayo malaha, baaba waaye. Kubadda hal mar xataa qof kuma tiirsan karo, qof ma sugi karo oo u baasaayo, wax yar xataa ma hayn karo kubadda, baaska ma sixin karo, qof ma ka leexan karo, ma ka ordi karo. Inkastoo birtana mid uu ku dhufto oo maaragtay yaa ka shaqeeyay Madueke kale waaye. Laakiin ninkaas faraa ku godan, ninkan oo laga keenay Sporting Lisbona, ninkaas waxaa ku godan faraa ku godan. Aniga sidii aan u malaynaya ma aha, sidii aan ku daawado goosgooskiisa ma aha, sida laga filayo ma aha, laakiin waa arkaynaa. Ninka la yirahdo Arteta chance wuxuu haystaa inta laga gaarayo January, waa inuu ciyaaryahano yar yar oo striker ah uu ku bedelaa, asaga isku bedelaa. Wallahi alcadiim, saa ninkan iska dhex taagnaa meesha hal gool haddii la yaallaya naf nasiib iska dhali, taas caqligal ma aha, ma soconayso. Arteta garbaha wuxuu ka dalqay ninkan hadda madow oo timaha dheer, maaragtay yarka Belgiumka Martinelli, maaragtay isheeg Madueke, Saka, garbaha waa buuxaan, laakiin strikerka waxaa ah.
Wararkan Bednarkay dhahayeen iyo Chamakh iyaaba ka fiicnaayeen bay Arsenal u joogi jireen waagii hore. Horta Henry iyo aba sheegin, maba gaari kariyo Rice iyo ragga ka horreeyey, Van Persie iyo waxaas ma gaari karo. Ninkaan nin dhaqaaqaya ma aha, nin meel u socda ma aha. Waa nin xoogsanayo, ordaayo, kubadda tuuraayo, darbeenayo. Anaga maaragtay aan daawano goosgooskiisa, laakiin ninkaan uma bogin ani, ninkaan uma bogin. Ninkaan uma bogin, ma dhaqaaqi karo. Waraa Mbappe iyo ficiis iyo Haaland iyo strikerada waa aragt, waa at least Haaland wuxuu ku fiican yahay labo hal waa keena, penalty waa keena, xoogsana, waa ka dhex kacaa meelaha. Laakiin ninkan half timekii oo dhan hal mar arkabe, hal mar bisay kaamirada qabatay. Waxaas ka waran, macnaha saameyn male. Madueke intuu soo galayo, soo ordayo, soo cararayo, banaanka soo dhigayo, waxaas dhan lama arkayo ninkan. Calaa xal marka Arsenal hambalya idin leeyahay, guuli gobonimo saanaa la rabaa. Aniga horyaalka waxaan jeclahay kooxaha saan camal u qaraabanayo, kooxaha saan camal u xamaasho. Aniga waa jeclahay kal iyo laab. Arsenal waa idin wataa. Hal kulan oo la idinka badiyay, harqaraarac hal lug uma dhutiyaa la yidhi. Hal kulan oo Liverpool oo yaalayaa nafo qursaac la idinka badiyey, waxaas waxweyn ha ka soo qaadinaha. Sidaa hadda madaxa uga kawiseen wixii idinku soo aadane, sidaas madaxa uga kawiya. Waxaan rajeynayaa City oo sanadkan gaari dameer wadato inay idinku aadan tahay next game, waa Axadda soo socoto. Marka kolley haddii haddana aad ka qaadataan City oo gurigiina imaanayso, ma aha Itixaad, waa Imaaraatsa la imaanaa. Haddaa ka qaadatid, ilaabaa ku dhaartay, horyaalkan Liverpool iyo asxaabaheeda iyo waaba loo naxaabano. Maxaa yeelay Arsenal waa badiyaa hadday tiraa 5-0, 1-0, 3-0, macnaha haddii laga badinayana 1-0, macnaha wax oo maaragtay waxay iila muuqataa solid team, koox adag ay iila muuqataa Arsenal. Runtaa fiican moogta, koox oo clean sheet ku badinayso, wallahi bilahi koox adag waaye. Waa ogtahay Liverpool 4-3 may ahayd ciyaaro ay kusoo badisay ku jirtay, tii oo nil ay idinkaga adkaatay, waxyaala saasaasa camal. Marka ogaaw, Arsenal taageerayaasheeda waa rajadii ugu weyneeda sanadkan leedihiin. Waxaan aaminsanahay sanadihii ama malxiiska City u ahaadeen iyo kii Liverpool u ahaydeen, kulli waxaa ka shidan sanadkan. Sanadkan malxiis inay sii ahaanayso Arsenal ilama eko. Arsenal cup un at least waa qaadahe. Arsenal oo ayadoo Nottingham lala cayaarayo oo sidaan ay yeelayso, saddex yaa 3-0 clean sheedaha. Champions League hadda Atletico kale bay la dheeleysaa insha Allah. Nextna waxay la dheeleysaa Manchester City. Arsenal guula u rajeynaa insha Allah Champions League-na in dhibcihiina aad qaadatiin, kadibna aad City war ka keentiin. War hadda waxaa ku dhahay ciyaartooyda qaar badana idin nasahayaan, ciyaartooy badan Arsenal oo very clever ah idin joogaan oo kaala arago si fiican u cayaarayaan. Wallahi billah waa xaraafin caadi, xarfaanin maa la dhahaa, xarfaanin caadi ah idin joogaan, wallahi billah, oo si fiican kubadda u cayaarayaan. Ninkan Eze ay dhahayaan xataa waa rajo fiicana ka jirto dhankiisa, kooxdaas weli si fiican ula qabsanin. Laakiin Madueke he asoo kale mala arkaya. Madueke 200 milyan la gedi kartiin maayne, haddii la gadaya xataa ninkaas dhib balaaya ka dhacdo waay. Ilaaha ku dhaartay, garabkaas wuxuu ka dhigay forna igu furan, iga qabtaaye, muslim ma joogo, mala iga qabto, xariif meesha joogo horta caadi u daaliya. Calaa xaal hambalya idin leeyahay Arsenal, gaashaankiina la iima keeno weligin dambe unbeaten oo waxaa idiin rajeynaya hadda wixii ka dambeeye horyaalka unbeaten ma jirta, Liverpool idinka badisay, laakiin wixii hadda ka dambeeyo unbeaten aan idin rajeynaya insha Allah. Aadaa umahadsantihiin.